Ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, oo maanta dalka dib uga soo laabtay, ayaa gegida diyaaradaha ee Cigaal International Airport waxa uu kula hadlay warbaahinta. Wasiir Ciise Kayd Maxamuud waxa uu ka warramay oo uu warbaahinta faahfaahin ka siiyey wafdigii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, hogaaminayey ee dhowaan tegey dalka Jabuuti oo wasiirku uu qayb ka ahaa. Wasiir Ciise Kayd Maxamuud ayaa sheegay in wafdigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ahaa mid dhaqan oo si rasmi ah loogu marti qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kaas oo aan haba yaraatee wax siyaasad ahi ku jirin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa isagoo igu soo nabad celiyey dalkeennii Somaliland. Waxaan ku maqnaa imika muddo 6 cisho ah dalka Jamhuuriyadda Jabuuti aynu walaalnahay. Kadib markaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele aanu ka helnay casuumad aroos aanu ka helnay, ayaa anigii madaxweynaha aanu isu raacnay halkaas. Waxaana u dhammaatay si aad iyo aad u wanaagsan oo aad iyo aad u qurux badan. Kadibna howlihii kale ee dalka yaalay Jabuuti ku saabsanaa arrimaha dibadda ayaan dabeedna waxoogaa aan dhowrka cisho dambe madaxweynaha ka dambeeyey aan ku mashquulsanaa. Marka wax walba waxay u dhaceen in fact sidii aan filaynay, si fiican baana lagu soo dhaweeyey Jamhuuriyadda Jabuuti, meeqaam sare ah. Marka aad iyo kole miidiyaha waad ka aragteen, aad iyo aad bay qurux badnay si noolagu soo dhaweeyey. Marka sidaas ayaa ay ahayd muhiimka aanu safarka u tagnay, oo aan wax kale lahayn, oo aan siyaasad lahayn, oo aan lahayn haba yaraatee waxaan social mediaha lagu qorayo aanay waxba ka jirin. Waxay ahayd kulan dhaqan oo dadka kuwa isugu neceb baa isugu yimaada geeriyaha iyo aroosyada, annaguna kuwa isugu jeclaa baanu ahayn. Marka arooskaas.